Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka ah waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku lafagurnay qodobka 76aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 77aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijkayga la qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo aan jecelahay marka hore inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo.
Waan dhawahay walaal Sakariyo, aad iyo aad baad mahadsantay.
Garyaqaan, bal hadda marka hore waxa aad sharaxaad guud ka bixisaa muhiimadda qodobkan 77aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlayo, isaga oo qeexaya habka loo raaco xeerdejinta.
Bismillah. Qodobkan horta wuxuu ka mid yahay, mubaadin, casharadeenii hore aynu kusoo jirnay aynu kaga hadlanay habka iyo hanaanka xeerdejintu ay marto marka laga hadlayo golayaasha xeerdejinta iyo qaabka loo dhaqangelinayo iyo saxiixa madaxweynaha iyo muddada lagu faafinayo iyo xilligu dhaqangelayo, xilligu xeer noqonayo iyo xilligu mashruuc sharci noqonayo iyo waxyaabaha faraqa udhexeeyaba iyo cidda keeni kartaba mashruuc sharci marka xeer la doonayo in la hindiso ama la curiyo. Runtii maanta waxaynu barananaa haddaba arrintii ula xidhiidho oo ah habka loo raacayo xeerdejinta ayaanu barananaa. Qodobka 77 uu ka hadlayaa. Runtii waana habka u wada shaqeynayaan golayaasha xeerdejinta iyo runtii golaha xukuumadda, gaar ahaan madaxweynuhu ayaa kan runtii ku xusan inay isku dheelitirayaan marka laga hadlayo midna mid kale awooddiisii intuu u hubiyo u dheelitirayo si aanu awooddiisii xeerdejineed aanu ugu xadgudbin golahu. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay isaguna inuu awood uu ku hubiyu leeyahay. Markasta ogsoonow, madaxweynuhu awood xeerdejineed male, laakiin saxeexan iyo waxan waxa loo siiyey wax kale maahe, wada shaqayntoodii iyo inuu hubiyo oo uu checking gareeyo oo uu xakameeyo ayaa loogu talagalay. Labada golaha midna mid kale sharciga wuxuu kale u marinayaa waa inuu xakameeyo oo uu saxo haddii uu sharcigan uu yahay mid dastuur ka hor imanaya amba awooddoodii la siiyey ba ay si qaldan ay u gutaan amaba ay u isticmaalaan, si uu u saxo u hubiyo. Runtii dee maadaama xeer qaran uu noqonayo, xeerarkana curinayaana ay wixii runtii iyagu markaa ay u arkaan gaab amaba ay u arkaan dhaliil ay uga hadlaan, uguna aqalkana tala ay u siiyeen si uu wax ugu daro ama uu wax uga bedelo. Sidaa ogeed qodobkan wuxuu ka hadlayaa arrintaas. Wuxuu ka kooban yahay ilaa lix farqadood. Haddii aan si kooban dul maro, qodobkan wuxuu tilmaamayaa labada golo baarlamaan midba ka kale markuu mashruuc sharci uu ansixiyo ee uu runtii uu ka soo baxo, wuxuu noqonayaa ka kale u gudbinaya, midba midka kale u gudbinaya. Tusaale, aqalka wakiiladu markuu xeerarka soo ansixiyo ee xeer uu noqdo, aqalkii guurtiduu gudbinaya. Aqalka guurtiduna dib eegis buu ku sameynayaa, talabixinna markaa uu ka dhiibanayaa, dibna waa ugu celin karaa, waana ogolaan karaa. Runtii mabdahaana aqalka guurtiduna wuu diidi karaa, saynu qodobada dambe ku arki doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa labada gole midba midka kale hal mar unbuu ku celin karaa xeer, sababta labada aqal way kala madax bannaayin. Midba midka kale shaqadiisa ma hor istaagi karo, caqabad kuma noqon karo, laakiin hal mar unbuu tala ka bixi karaa, xeerku ku celin karaa iyo wax ka bedelid uu ku talin karaa ama uu sixi karaa. Labada aqal way kala madax bannaan, laakiin wada shaqaynaya isku in awoodooda is dheeli tiraan weeyaan ahmiyadda san loo samaynayaa. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa farqadda saddexaad in xeeroosadyada aqalada baarlamaanku ay tilmaami doonaan habka ay mashruucyada sharciga u soconayaan. Gaar ahaan wuxuu qodobkani farqadda saddexaad u xusayaa waxaa ku waajiba aqalada baarlamaanka inay dedejiyaan xeerarka, weliba aqalka wakiilada arrintan aad ayay u khuseysaaye, xeerarka la xidhiidha maaliyadda iyo xeerarka kale ee qaranku markaa daneynaya, sida xeerka nabadgelyada oo kale, ay hore u dedejiyaan maadaama dan qaran ay ku xidhan tahay runtii. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa mashruuc sharci oo kasta faqradda afraad ee qodobkani oo aqalada baarlamaanku ay labada goloba soo ansixiyaan, 2/3 ay ku soo ansixiyeen, oo ah min 54 xildhibaan, oo ah 108 xildhibaan markaad isku geysana, inkastoo mid kastaaba uu gaarkiisa ku soo ansixin doono 2/3 oo ah min 54 xildhibaan, inaanu madaxweynuhu celin karin, wuu saxeexayaa. Runtii sidoo kale Haddii markaasi uu arko inay ka hor imanayso dastuurkii, dee wuxuu u gudbin doonaa xeraalyaha guud, shirgudoonkana wuu ogeysiin doonaa. Intaa waxay ka dambeynaya xeraalyaha guud maxkamadda sare u gudbin doonaa, taas iyaduna markaasi dee hadhow tole dacwad dastuuriga ka dhalan doonto. Maxkamadda sarena awood buu leedahay xeerarka inay laasho amaba runtii ay disaaba ku aydo ama qayb ahaanba ay laasho. Waana maxkamaddii ugu sarreysay qarankana dastuuriga ahayd, iyadaana iskale awoodda ugu sarreysa marka xagga qaanuunka maran uu ka yimaado iyo arrimaha qaranka marka laga hadlayo amba laisku qabsado. Sidoo kale wuxuu mar kale tilmaamayaa madaxweynaha qodobkani inuu ku saxeexayo xeerarka muddo 21 cisho gudahooda inuu ku saxeexayo amaba dib ugu celinayo, oo dib u celina madaxweynuhu leeyahay isagoo sababeynaya weliba maalinta soo gaadhay xafiiskiisa dib buu celin karaa muddo 21 cisho gudahooda, isagoo sababeynaya muddadu dib ugu soo celiyey oo qoraal weliba ugu gudbinaya ama uu saxeexaya markaasi haddii aanu hayn wax markaasi sababayna oo ku saabsan in dastuurka iyo ka hor imanayo danihii qaranka. Madaxweynuhuna waxaa loo siiyey doorkan wax kale maahe, waa inuu la xisaabtamo aqaladii oo hubiyo oo awoodoodii uu jaangareeyay inay tahay mid qaar u adeegsanaya sidii loo siiyey inay ku takrifaleen oo dastuurka ay ku xadgudbeen ayuu eegayaa. Haddii markaa madaxweynuhu markaasi mashruuc sharci oo ay usoo gudbiyaan aqalada baarlamaanku, waa farqada ugu dambaysa lixaade, uu muddadii loogu talagalay cishada uu ku ansixin waayo ama uu dib ugu celin waayo, runtii xeerkaas saasuu dhaqangal ku noqonaya.
Waan gartay. Goorma ayaa golaha xukuumaddu uu labada gole midkood uu ka dalbanayaa in uu mashruuc sharci uu dedejiyo? Waase kuwe kuwa la dalbanaya inta badan?
Kolle xeeroosadyada ka hadlay qodobkanna wuu tilmaamay oo faqradda saddexaad baa si kooban uga hadashay. Horta waxaa si cad halkan loogu tilmaamay xeerka maaliyadda. Maaliyadda maxaa loo siiyey ihtimaam gaara? Waxaa loo siiyey dee maaliyadda waxaa ku xidhan shaqadii dowladda ku xidhan. Runtii maaliyadda in hore loo ansixiyo, hore loo sii daaya, waxay keensanaysaa in shaqadii dowladda la dhaqaajiyo, oo waxa weeye haddii kale shaqaalihii mushaar heli maayaan, ciidamadii mushaar heli maayaan, macallimiintii mushaar heli, dhakhaatiirta, because dhaqaalihii maaliyaddii qaranka gebigeediiba waa tan aqalkii wakiilada hor taalla. Marka haddii uu la daaho amaba uu sidii caadiga ahayd, kalfadhiyadiisa caadiga ahayd ay galaan, waxay keenaysaa shaqadii dowladdu inay xidhato haddii miisaaniyadda loo sii dayn waayo. Dee qarankuna wuxuu ku shaqeeyaa oo daraska miisaaniyadda ku shaqeeyaa. Runtii markaasi aqalada wakiiladu ay ansixiyaan, guurtadana ma marta miisaaniyaddu, san hore kusoo sheegnay. Xeerarka dhaqaaluhu, xeerarka dhaqaalo, xeerarka runtii waxaan ujeedaa maaliyaddu, waana qaar muhiim ah shaqada dowladda. Sidaa awgeed waa in la dedejiya, maadaama shaqada dowladda baa ku xidhan tahay dowladda shaqadeedu istaagin. Xeerarka kale runtii xeeroosaadka aqalka wakiilada qodobka 40aad farada toddobaad wuxuu tilmaamayaa xeerka nabadgelyada iyo xeerarka kale markaa muhiimka ah. Xeerka nabadgelyaduna dee ahmiyad gaar uu inoo leeyahay, oo waa in degdeg markaasi ay u dedejiyaan, oo si haddii amni darra ay dhalanayso in lasii fadhiyaan xeerkii maaha, waa in degdeg u dejiyaan si looga hortago markaas tallaabooyin loo qaado markaasi xeerarka nabadgelyada. Waxaa kaloo ka mid ah xeerarka ay dedejinayaan xeerarka runtii dee degdeg oo kale, dee dowladdu ay gasho dagaal amba colaad, xeerka 92 baa ka hadla muddo degdeg oo cayiman, waa in aqalku markaa xeerkan uu ansixiyaa. Haddii xitaa fasaxa ku jirana waa la isugu yeeri doonaa, qodobkaasi aada u sharaxa.
Way mashruuc sharci ee labada gole ay mid walba uu kusoo ansixiyey saddex meelood oo laba meelood, haddii madaxweynuhu u arkay inaanu muhiim ahayn, muxuu yeelaya?
Kaba soo qaadba aqalada baarlamaanka ayaa waxay kusoo ansixiyeen xeerkan mise saddex meelood laba oo 54 xildhibaana. Madaxweynuhu anaga soo tilmaano awood marka qodobkan la eego inuu xeerkaa dib u celiyo, wuu saxeexayaa. Haddii markaasi madaxweynuhu arko in xadgudub sharci ku jiro dastuuri, muxuu yeelayaa? Ilaa awooddiisii uu markaasi uu dib ugu celin lahaa, uu ku hubin lahaa, waa tan laga qaaday ama halkan lama siin awoodda, sababtoo aqaladan ayaa la diiday in madax banaanidoodii uu ka hor yimaado oo shaqadoodii, maadaama uu aqalkan aqal shacab yahay, codka intaa leeg ee runtii ay ku soo ansixiyeen halkii xildhibaanada dee cod shacab buu ku fadhiyaa, madaxweynuhu ma hor istaagi karo. Laakiin hadduu arko madaxweynuhu xadgudub dastuuriya, muxuu yeelayaa? Shirgudoonka horta ogeysiinaya, shirgudoonada aqalada ogeysiinaya. Tallaabada xigtana xeraalyaha guud buu gudbinaya. Xeraalyaha guudna waxaa laga rabaa inuu dacwad uu oogo markaasi uu xeerkan ka dhala oo dacwad dastuuriya noqonaysa. Dacwadda dastuuriga waxay noqonaysaa markaasi maxkamadda sare ee dastuuriga ayaa laga hor oogi doonaa. Maxkamadda sare dastuurigana saddex mid baa u bannaan marka. Haddii xeerkii la yidhaahdo wuxuu ka hor imanayaa dastuurkii, oo la yidhahdo aqaladii waxay ku takrifaleen awooddii la siiyey, maxkamaddii sare markaa ayaa dheeli tirasa watana madaxweynihii awood umale marka saddex meelood meel laba meelood ay kusoo ansixiyaan. Maxkamadda sare waxayna ku dheeli tiraysaa saddex hab. Kow, xeerkan gebigiisa waa laali kartaa siduu u dhan yahayba, awoodda ugu sarreysayadaas kale dalka maxkamadda sare, waa in mubaadinku ogaado. Sidoo kale qayb ahaan bay laali kartaa qodobada qaar. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dacwaddii xeeraalintu ay soo oogtay ee runtii aragtidii madaxweynaha ku salaysnayd uu qabay dee meesha bayna ka baxdo oo xeerkaa tiraa wuu jiraya xeernimadiisi. Maxkamadda sarena waa la hogaansamayana, waa horteeda, waa meeshii ugu sarreysay dalkan ee lagu kala baxayey, waana runtii halka ugu sarreysa marka laga hadlayo go'aanada ugu sarreeya weeyaan hay'addii gaadhisa weeyi. Hay'addana go'aankeeda qof kasta waa u hogaansamaya, dastuurka ayna faraya.
Qarannimada iyo dowladnimaduna waa inay jirtaa meel lagu kala go'o, lagu dambeeya. Haddii kale waxa weeyaan dee qaranku jiri maayo. Waa meesha ugu dambeysa muranka lagu kala jiro weyn maxkamadda dastuurigaas.
Way, maxaynu ka baran karnaa casharkan ama qodobkan 77aad ee dastuurka?
Runtii qodobkan waxaynu ka baranaynaa habka uu maro xeerarka marka la curinayo. Runtii ayaanu ka barananaa iyo habraaca xeerdejintaynu ka barananaa, oo waxaynu barananaa kow, aqaladan wakiilada iyo golaha guurtidu inay kala madax bannaan yihiin, laakiin midba mid kale xeerkiisa uu gudbinayo, kaasoo looga dan leeyahay inuu dib eegis kale ku sameeyo awooddii xeerdejineed, uu hubiyo inay ku takrifalanayeen kale oo dastuurka ka hor imanaya xeerkoodani, kadibna uu tala bixin ka uu bixiyo, markaasi tala uu ka siiyo. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa in labadan aqal mid kastaaba ka kale uu hal mar wax ka badan aanu ku celin karin xeerkii. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaayoo kale madaxweynuhu marka laga hadlayo xeerarka ay two third ama saddex meelood laba aqaladan kusoo ansixiyaan inuu saxeexayo oonu hor istaagi karin. Waxaa kaloo ka barananaa haddii ay dhacdo xeerarka in muran ka yimaado, madaxweynuhu uu aragti ka qabo oo aragti uu keeno sharci oo ah in dastuur ka hor imanayo, inaanu isaga hor istaagayn, laakiin uu gudbinayo xeerlaalinta guud, isagoo markaasi marinaya, markaasi ogeysiinaya shirgudoonka. Xeeraha guudna maxkamadda dastuuriga ahayd buu ayuu horgeyni doonaa. Maxkamadda dastuurigana sidaan hore usoo sheegnay way ilaali kartaa xeerka ama qayb ahaan bilaali kartaa dee, amaba sharcinimadiisa iyo dastuurnimadiisa ayidi kartaaba. Runtii waxaanu ka baranaa sidoo kale madaxweynuhu muddada xeerka uu ku saxeexayo oo ah 21 cisho gudahood ama uu ku celinayo, wuuna celin karaa awooddaas madaxweynuhu leeyahay hadduu arko dastuurkeena ka hor imanayo. Waa marka aanay saddex meelood laba aanay kusoo ansixin aqaladu weeyaan. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa mashruuca sharci ee baarlamaanku usoo gudbiyey madaxweynaha, hadduu 21 cisho gudahood ku saxiixi waayo ama ku celin waayo, sidaasuu ku noqonayaa xeer dhaqangala oo runtii uu ku dhaqangelaya. Waxaana faafin doona insha Allah aqalkii soo saaraa faafin doona. Halkanna waxaa la ilaaliyey madax banaanida aqaladan, shaqadooda xirjada inuu madax bannaan yihin. Madaxweynuhu caqabad kuma noqon karo. Taasaynu ka fahmaynaa, oo haddii uu halkan iska dhigto oo isagu uu diidan yahay, uu celina waayo, wuxuu ku celiyo macquulana uu waayo, xeerkiina uu diidan yahay ra'yi ahaan, amaba inta badan dee waa hay'ado siyaasi oo amba siyaasad ahaan baabuu diidan yahay. Hadduu halkan iska dhigto dee mar kama dhalanayso inuu shaqadii aqalka uu hor istaago ama caqabadu ku noqdo. Saasuu xeer ku noqonaya, because aqaladii kala madax bannaan yihiin mabdahan, shaqa ahaanna shaqadu way kala sooxan tahay. Laakiin xeerarkan intuu mid soo curiya ay marayso ka kale ama madaxweynaha iyo saxiixna madaxweynuhu, waxa weeyaan isla xisaabtan, isdheelitirid, awooddii inuu mid ku takrifalo ayaa laga hortegayaa. Oo waa ninka arkayoo marka laga hadlayo haddii awrku dhinac u dheeliyo, waa inay jirtaa cid kaloo dhinac dheeligaa u dheeliya soo dheelitiraysa. Marka aqaladani saasay isku dheelitirayaan si aanay awooddii qaranka midna mid kale ugu xadgudban, ugu takrifalin. Waana nidaam inta badan dee ay leeyihiin runtii dowladaha dimuqraadiga oo laga hortagay dictator. Awooddii gacanta marka horeba looma gelin shakhsi keliya, awoodda qarankaa la qiibiyo, saddex waxood baa loo geliyo, way wada shaqaynayaan, xidhiidh bay leeyihin, way isdheelitirayaan, way isla xisaabtamayaan runtii.
Waan gartay, aad iyo aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanu qodobkan qodobka xiga aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.